Iqaada waa challenge maalmihii ugu dambeeyay aad u qabsada baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga. Dhalinyaro fara badan oo TikTok-ga isticmaala ayaa waxay bal markaasi aad u hadal hayeen hadalkan ah iqaada, iyadoo intaas kadib ay dhalinyarada qaarkood ay qaadayeen oo ay ku tuurayeen meel halis badan. TikTok-ga waxaa isticmaasha dhalinyaro aad u fara badan, waxa ayna muddooyinkii dambe ay sameynayeen challenge-gan oo dadka qaar ay u arkeen inuu yahay mid dhibaato uga imaan karto. Dhalinyarada isticmaalo TikTok ee ku sugan magaalada Beledweyne oo ayagana qayb ka ahaa challenge-gaas ayaan wareysanay, ayagoona ka warbixiyey challenge-gaas iyo sababta ku kaliftay iyo sidoo kaleeta siday u arkaan. Waa kuwaan ayagoo Hiiraan Weyn la hadlay.
Challenge aan qaado horta waa niman horta TikTok raba taqaanaa, viewska meesha ku jirana waa la raadina, wax ka araa leh. Marka niman horta intaan TikTokana waxaa socday hali qaado hali qaado, dhowr mar nagu soo horbaxay. Marka ninaa waxaa dhahay challenge-gan anaa rabay camal haligu sameeyo. Kadib annagana u sameynay, waa u camirno. Challenge-gan dhibaato le horta ognahay, laakiin dad badan oo si xun loo turaa waa jirtaa. Marka hadda jiingad waa dhibaato keeni isma dhayn annaga. Jiingad waa wax laga caafimaada, waa iska tahay jiingad, dhibaato weyn malaniyo.
Horta xarfaanta qaar soo isticmaalaan waaba halis baniyo, asaga dhameen dadaa asaga dhan soo afjaraba sheeka xaarka micnaha olyo madax madax la isku gelinaa iyo mid jiingad laga dhex bixinayo. Horta baash challenge waxaa waaye saa u isticmaasho waayin. Xarfaanta qaarna si oo caadi u isticmaala, meel oo muhiim isku tuuraan, laakiin kuwa qaarna waxay ka taa maqaane dhiidii soo taabta meesha u dambeysa isgeeyaan.
Challenge-da ay qaada wax jir waay, wax maalmahan aalad TikTok oo wareega waay, waxa la sameeyo waay. Qof walbana jaliin waa aaladda waxaa loo soo galaa jaliin, anagana jaliin u gelin insha Allah. Sax waa wax dhibaato oo arkay dadaa mar ah wax lagu ridaa si suxun loo tuuray, dadaa xasinimo loo diraa, dadaaba wax badan kala kulmay, laakiin wax ma kala kulmay.
Waxaan ugu dhaliyey anagoo asxaabta isla joogno oo challenge-gaas TikTok iska daawanayna, waxaa aragnay challenge-gan micnaha dhowr mar naga hormaaday. Marka waxaa nagu soo dhacday inaan sameyno challenge-ga. Nin TikToker haddaa aragtid, waxaa meesha views ugu jiro asina aadaa. Marka waxaa waa anagoo joogno nagu soo dhacday, marka waa sameyn. Khatar inuu yahay waa dareemeynay, waxaa waa laakiin waxaa waa khatarta u bareen.
Dadka qaar xariif yaraarka dhowr dhowr jiingad loogu dhufana waxaas. Ani hataa wallaahi fiida waa aragtaa maleyna jiingada saan liigu dhuftay, waxaas dhibaato wax dhan igu sogaan. Xariifna waa aragtan oolyo madaxa u gelinaan. Waxaas horta dhibaato, horta oolyo hataa hadii madaxa lagu geliyo waa biyo dhargeebni, waa dhargaade.
Waxay ku xiran tahay qof wixii hadda socday ay ku xiran tahay challenge. Marka marka kulmaada maarta mid kala soo baxa, ka soo baxa la isticmaala, haddana kan waa laga tagaa. Taas waa marka. Dhibaato waa leeyahay, dhibaato waa leeyahay. Meeqa arka dhibaato ka soo gaartay mid hore madaxa lagu gelin lahaa, muxuu faa'iido oo kaas sankiisa noo buuxsiin. Waxaa u baaqi lahaa challenge-gan waa dhameeyay, ka xiisa dhaha marka saaxiib waa kaas ka dhamaada.
Marka laga yimaado majaajilaha iyo raadinta fayuuska ay dhallinyaradani ku sheegeen challenge-gan ay sameynayaan, waxaa ka dhalan karto dhibaatooyin la xiriira caafimaadka. Aragtidaasi waxaa qabo maamulaha xarunta United Diagnosis and Training Center, Dr. Mukhtaar Axmed Cumar.
Xaaladan baraha bulshada ayaantan ka jirto oo social mediaha laga isticmaalayo oo ah iqabta iqaada ituura ah, kiiskaas waa kiis aad u adag, sababtoo ah waa wax la dhaliilsanin. Hadhow qofkii markii la qabto, la qaado, la tuuro, caqabada ka dhalan karto waa ka aragnay social media. Lafaa jabi karto, jiingada jari karto. Waxa lagu tuuraa waa jiingad, geeda lagu dhex tuuraa, geedka lagu dhex tuuraa naftiisa qodxoo leeyahay, waxbaa kasoo taagtaagan. Waa wax bulshada idminaysa ay ka dhex raadinayaan wax la yidhahdo views, hase ahaatee dhibka ay keenayso ayna dadka u jeedin. Marka waa caqabad weyn oo bulshada kusoo korortay, la dhihi karo in wacyigelin laga sameeyo u baahan. Marka kiiskaas xaalkiisu aad u adag yahay. Caqabada ka dhalan karta waxa waaye hadda geeda la isku tuuraayay, jiingada la isku dhex tuuraay, waxa soo dhow in baawur la isku tuuraa soo dhow. Ama haddii kaleeto aniga gaar ahaan waxaan degannahay gobolka Hiiraan, siiba Beledweyne ka deganna, webiya meesha ku yaala. Dadaan dabaal aqoon oo kaleeto iqabta iyo tuuro inuu yirahdo webiga lagu dhex rido dhow lasoo qaban waayo. Marka caqabad fara badanaa ka dhalan karto. Marka in laga wacyigeliyo dadkan, qar dheer oo kaleeto laga tuuri karaa, dhagaxaantan oo kaleeto inay aadaan iqabta iyo tuura ka dhigi karaan. Hadhow qofkii waaba inuu dhintaa halista. Marka waxaan in baraha bulshada dadka isticmaala ay wax kaleeto la yimaadaan, iqabta iyo tuura waa kiiskiisu waa kiis adag waaye. Marka mana fiicno. Shakhsi ahaanteyda waxaan leeyahay ka waantooba, iska dhaafa, waxyaabo kaleeto views laga heli karaa ku imaada oo bulshada waxtar u leh. Horta qofkii la qabtay oo la tuuray horta ka warrami karo.
Qofkii la qabtay oo la tuuray oo meel la dhex geliyey, waxaa fiicneed in video haddana laga soo duubo soo hadlaayo waxa gaaray geedka mudo inuu jeego, jiingada jeexday inuu sheego, waxaasoo dhan inay sheegaa ficnaaleed, bulshadu way iska dhaafi lahayd. Hadda waxaa soo dhow wax yar kadib iqabta ituura dab igu ridaa soo dhow, hadda caqabada ka imaan karta waa kana. Marka bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa leena waxyaabahaas oo kaleeto social media uma fiicno. Waxyaabo oo social mediaha wax la keeni karaa annagana wax noo taraayo, Ilaahay ma qaadanaatee bulshada wax fiirsanayso kaleeto wax u tarayso. Soo marka inay iska dhaafaan ayaan kula talin lahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.